Markii aad dhex joogto gudaha dekadda weyn ee magaalada Boosaaso, waxay indhahaagu qabanayaan maraakiib iyo doonyo waaweyn, kuwaasi oo sida maciishada noocyada kala duwan, waxaana taasi barbar socda dhoofinta xoolaha nool oo si xawliya xilligan uga socda dekadda Boosaaso. Gaadiid fara badan oo loogu talagalay in lagu daabulo agabyada laga soo dejiyo dekadda Boosaaso ayaa sidoo kale kaaga dhex muuqanaya gudaha dekadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ee dowladda Puntland, Cabdimajiid Samater Maxamuud oo ku magac dheer Jafan, ayaa TV-ga Universal uga warramay sida uu yahay xilligan dhaqdhaqaaqa dekadda magaalada Boosaaso.
Gaadiidka imaanaya iyo dhaqdhaqaaqu u socdo iyo shaqadu si u socoto iyo waqtiga waa aad bay booming u tahay. Waxaana laga soo baxayaa dee waqtiga xagaaga oo aalaaba sida caadiga ah ama waqtigii badxiranka la sameeyo oo aan gaadiidka loo ogolayn, inkastoo gaadiidka hadda shaqeeya uu yahay gaadiid waaweyn oo garab leh oo mari kara badda waqtiyada dabaysha xataa u adkeysan kara iyo maraakiibta oo waqtiga badxiranku imaan jiray eeba iska yaraatay. Dhaqdhaqaaqu laakiin aad buu u fiican yahay, waadna aragteen dekeda meel bannaani ma jirto, gaadiidka badanna wuu joogaa. Marka lagu xisaabtamayo sida wax usoo degaan iyo sida wax usoo dhoofaan, lama qiimayo bil. Waxaa la qiimeeyaa saddex meelood oo sanadka meel, 4 bilood leh, 6 bilood leh, sanad ama 8 bilood, habkaasaa loo qiimeeyaa. Bil lama qiimeeyo. Sida bilna wuu kordhayaa soo degiddu, bilna wuu yaraanaya. Dhoofiddu bil bay kordhaysaa, bil bay yaraanaysaa. Waxay kaloo ku xiran tahay suuqyada caalamka hadba wixii ka jira, laakiin ma filayo ama maba aha wax jira sida up iyo downka oo bilaha ah wax ka duwan ma filayo inay jiraan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa sanad kasta kusoo siyaadaya horumar dhanka ganacsiga ah, waxaana loo gudbiyaa waxyaalaha laga soo dejiyo dekadda Boosaaso gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.